Dagaalka Beled Xaawo ka socdaayey waa mid loogu talagalay oo rag waaweyn ay soo diyaariyeen. Waa wareey, waa lagu soo duulay, Hawiyaa lagu soo duulay, Hawiyaa dhulka qabsanaya, Beled Xaawaa la qabsanayaa. Arrintaas mid caqliga bini aadamka gelaysa iyo mid dad waaweyn loogu sheekayn karo midna maa. Ciyaari waa gelin dambe, dagaalku ma gabagaboobin. Ciyaari waa gelin dambe. Waxa dabaaldega iyo waxa weeye quursiga iyo waxa yeelaya dhiigga walaalkii ninka daadiyey uu ku faanayo waa la iskaga dambayn doonaa. Qofka mas-uuliyaddeedana ninka dhiigga ku faanayaa qaadi doona. Ciidamo Itoobiyana dagaalka soo galay wax suurtagala maaha. Itoobiyana u malayn mahayo maanta inay u hiilinayso. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay iyo weliba xaaladda guud ee saaka. Saansaan dagaalo weli muuqatiya abaabul ka socda magaalada Beled Xaawo. Dabaaldega Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay u dabaaldegayaan dhiiggii dhalinyaradii walaalahoodahaa ee sida ulakaca ee kaska ay ugu dhex daadiyeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo Itoobiyana oo ilaa iyo tobaneeyo gaadiid dagaala wata oo la sheegay inay soo galeen magaalada Beled Xaawo, ujeedooyinka ay usoo galeen iyo xogo aan idinka wado iyo weliba waxyaabaha ka jira in ay Etoobiya caawinayso Axmed Madoobe oo ay garab ugu noqonayso dagaalkaasi ay kula jiraan ciidamadiisa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii ka jira ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gedo, gaar ahaan weliba isimada ugu badnaadeene, iyo go-aanadooda dhanka ay raacsan yihiin guud ahaan gobolka Gedo iyo degmooyinka iyo weliba saameynta amaba sida ay u kala joogaan ciidamada dowladda, ama intay dowladda federaalku ay gacanta ku hayso iyo inta Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo, iyo falcelinta ka dhalatay dagaalkii Beled Xaawo shalayto wiilasha Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago. Waa wareey, waa lanagu soo duulay, Hawiya inagu soo duulay, Geday qaadanayaan iyo weliba degmooyinka gobolka Gedo oo maleeshiyaad weliba ay ku tilmaamayaan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya kooxda fadhigooda uu yahay magaalada Kismaayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, shalay dagaal baa dhacay, waan ogsoonayn dagaalkaas. Weerarka ciddii lahayd ku noqon maayo, waad ogsoontihin, waad ka dharagsantihin. Axmed Madoobe baa weerarka soo qaaday, maleeshiyaadkana 8dii bilood ee ugu dambeysay ayuu halkaa ku diyaarinay. Maleeshiyaadka markii diyaariskooda la bogay maalin dhaweyd waa kii dhoolatuska ay sameeyeen. Dhoolatuskii kadibna dee weerarkii saaka waxa weye shalay baa la qaaday magaalada. Weerarkaasi markii lagu qaaday ciidamada dowladdu, waa ciidan dowladeede, way ka baxeen oo waxaa la yidhi bal shacabka intuu dhimashadiisu badan lahayd oo khasaaruhu badan lahaa oo shacab lagu kor dagaalami lahaa, xilli haddana duhura weeyo oo dadka ay ganacsanayaane aan ka baxnay leen. Magaaladii bay ka baxeen. Saldhigga UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ayay ciidamadii dowladda iskugu tageen. Meeshii oo cidlay soo galeen. Intii marka hore rasaastay dhacday dhimatay mooyeene iyo intii dhaawacantay mooyeene, dhimashadu way yarayd markii loo fiiriyo duulaanka iyo sida ay doonayeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay doonahayeen. Ma aysan noqonin oo Ilaahay kama dhigin. Ciidamadii markay baxeen bay bilaabeen dabaaldeg. Ma waxaad aragtay nin dhiigga walaalkii oo daadanaya u dabaaldegay? Ma waxaad aragtay nin ciidan dowladeed oo dowladdiisii intuu laayay haddana ku dabaaldegaya oo ku faanay? Faan iyo dabaaldeg iyo waxay bilaabeen durbaan tumasho. Waan jabinay, waan jabinay, waan jabinay, waan jabinay, waan TV-gii dhanaa ee Jubbaland ay lahayd ee ummadda reer Jubbaland la rabay mustaqbalkooda in loogu adeego baa la soo gelinayaa oo la leeyahay waa la dabaaldegayaa. Bal ayaan darada iyo ceebta dhacday. Waxaa kaleeto ciidankii dowladda oo weliba ragga la laayay rag Daarooda ay yihiin baa haddana waxaa lagu tilmaamayaa inay maleeshiyaad Hawiye ah oo kusoo duulay gobolka Gedo qaadanayay. Bal caqliyadda 2025 la doonaya dadka in looga dhaadhiciyo feeri. Maleeshiyaad Hawiyaha oo kusoo duulay oo doonayay inuu gobolka Gedo qaato ayaa la soo weeraray baa laleeyahay Beled Xaawo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday. Bal adigu caqliyadaas fiiri adigu. Ragga la laayo waa Daarood.
Kuwa waxlaayeyna waa Daarood. Maleeshiyaad Hawiyaana laynay baa la leeyahay oo Xasan uu keensadoo kusoo duulay. Bal adigu ceebta intay la eg tahay iyo caqliyadda la doonayo dadka in laga dhaadhiciyo fiiri adigu. Gobolka Gadomiya ma wuxuu noqday sanduuq lacagi ay ku jirta miyuu noqday oo la lalmisan karo? Ma wuxuu noqday sijaayad la laalaaban karo ama salli intii la laalaabto boorsada la dhex gashan karo miyuu noqday? Gobolka Gadosoo gobolkaa fidsan ee dhulka Ilaahay fidiyey ee weligood ummadda Soomaaliyeed Mareexaanka ugu badan ay ku noolaayeen, ee lagu wada noolaa, ee la wada deganaa, ee ka awow ka awow iyo qarni ka qarni iyo taariikhdiisa la yaqaana, maa dhulkaa la laalaaban karaa? Waa caqliyadda Kismaayo taalla ee la doonayo in ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo weeye. Bal adigu caqliyadda noocaasa eeg adugu. Dad waaweyn baa la dhacsan marka oo ka dhaadhicinaya da'yarta si ay xaabadaya uga dhigtaan oy dab ugu shubaan ka dhaadhicinaya. Odayaal baa horboodaya oo ayagu shilinkoodii intay ka qaadanayaan basa fiirsanaya. War maanta 2025 baan joognaa. Caqliyadda noocaasa uma malaynaynin inay dad waaweyn oo waxa weeye inay dhimanayaan og intay horboodaan dhalinyaro yaryar inay isku laynayaan. Anigu uma malaynaynin oo aan ka ahayn dee kuwa Kismaayo jooga, iyagu dulmi wadayaasha ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee wax danaba ummadaan u haynin marka laga reebo. Si kastoy noqotoba, dagaalkii shalayna dagaal dulmi ah, xadguduba, xaqdarro ah buu ahaa oo dee raggii caadaystay un arrintaas ay sameeyeen. Midka maanta la abaabulayo ee xerada UK la doonayo in lagu weerarana, war waxaan leeyahay, war dagaalkii shalay, kii shalay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatay bayna waxba u haynine. Ilma adeeryaalow, dagaalkaa joojiya oo weliba isimada dhaqanka, odayaasha, waxgaradka, ciroolayaasha ee waxa weye horboodaya dhalinyarada ee Axmed Madoobe uu hoosta ka soo taabtay ee Beled Xaawo jooga, war Ilaahay ka cabsada oo dhalinyarada ha isku laynina. Taasi waa middaa. Horta dhinacan Etoobiya iyo ciidamada imaaday magaalada Beled Xaawo ee tiknikada wada ee la leeyahay diriis Axmed Madoobe intay xidhaan bay iska dhigayaan Axmed Madoobe oo ciidamada dowladday la dagaalamayaan. Anu horta ma filayo Etoobiya maanta inay taageerayso Axmed Madoobe. Ma filayo ciidamo Etoobiyaana inay taageerayaan Axmed Madoobe. Kama filayo, kama sugayo. Caqliyadan iyadana laygama dhaadhicin karo. Waa suurtagal in uu gurmad iisoo dira yidhi, waa layga awood badan yahay, oo waxa weeye kaale dhaawacyada ii qaada yidhi, oo gawaadhida hadda imaadeen ilaa iyo tobaneeyo ku dhawaadka tiknikada ee la sheegayo uu ka codsaday inay dhaawacyadii iyo wax u yaro qaadaan. Waa suurtagal. Haddee ragga waa dhaawacmay ama dhintay waa rag Soomaaliya. Kuwa dhintay waaba la duugiya, kuwa dhaawacmay waa rag Soomaaliyeed. Kuwa dowladda dee waxaa lagu daadguraynaya iyagu diyaarado oo dowladdu diyaaraday haysataa, laakiin kuwa Axmed Madoobe meel loo qaadi karo iyo cid u qaadaysanba ma jirto. Marka inuu barbariyo oo xaggan Kenya iyo xaggan Etoobiya uu baryo, yidhaahdo dhaawacyada ii qaada, waa suurtagal. Waa inay qaadaan oy badbaadiyaanna dee waa arrin muhiima. Wiil Soomaaliyeed baa la badbaadiyey oo xaqdarro lagu soo abaabulay oo dab lagu soo shubay oo nin isagu calooshi u shaqaysta ah oo aan ka fikiraynin, aana ka dhexaynin dhimashadiisii iyo dhaawiciisa toona, inay waxa weeye ay soo adeejiyaan waa suurtagal. Laakiin micnaha ay soo adeejiyeen inay u qaadaan waa suurtagal, laakiin u malayn mahayo ciidan Etoobiyaana oo Axmed Madoobe yaqaana inay garab siinayaan, sababto Axmed Madoobe waxba uma hayo bulshada reer Jubbaland, wadamada dariskana waxba uma hayo. Magaalada Kismaayo ootay afartan gaarana nimanka argagixisadoo bishii uu siiyo $50,000 uu siiyo ayaa waxa weeye yaa ku hareereysan. Marka dhulla lama soo mari karo, cirkan baa u furan, cirkana isaa ka duula. Marka waxa weeye cid allaale ciduu u danaynayo iyo ciduu wax u hayo toona ma jiro. Way ogsoon yihiin marka Etoobiya iyo Kenya ninkan inuu yahay nin argagixisada la shaqaysta oo waxa weeye xidhiir fiican la leh oo aan doonaynin inay wax cid kala noolaato. Way ogsoon yihiin. Marka u malayn mahayo inay garab siinayaan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waa la yaqaanaa, ciidamo la laaluusha oo laaluush qaatayaal ana ma aha sidaan ku naqaanin. Haddii hadda aysan isbedelin kuwan Soomaaliya ee xoogaa dee shashaxaadkiiyo ay baranin, oo Soomaalidu baasha way bartaa dadka aysan hoosta uga dusinin, dee Etoobiya waxaan ku naqaanay ciidan adadag oo aan shaxaad Iyo laaluushtoona ha qaadanin. Hadday laakiin dhacdo inay ciidamada Etoobiya ay Axmed Madoobe garab siiyaan oo ay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka, ay la dagaalamaan, dee wayba soo bixiyo oo ninka la dilay iyo ninka dhaawacmay baaba la arki. Haddaysan dhacdo, Etoobiyay ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay ummaddaa Soomaaliyeed ee degan Jubbaland ee Daaroodka ugu badan, Daaroodka u badanna. Dee waxa weeye tallaabay ka qaadanayaan iyo go-aan. Etoobiya laba kala maarmo, waa dad walaalaa. Dadka Etoobiya degan iyo dadka Jubbaland degan waa dad walaalo ah, waa dad waxa weeye isku dhiiga, waa dad mid ah, waa dad waxa weye isdhexgalkooda iyo isdhexqaadkooduba uu shaqeey, waa dad ganacsi iyo weliba xidhiidhba uu dhex mara weye. Marka Etoobiya marka ceeb bay ku noqonaysaa inay laba shacab oo walaalo ay u kala hiiliso oo waxa weeye isku dhiig ay u kala hiiliso, haddee ceeb bay ku noqoni. Marka ma filayo, baaritaan baynu ku samaynaynaa, waa soo xaqiijinaynaa. Kolley arrintaa way soo baxday, siyaasiyiin iyo weliba warbaahin baa aada uga hadlaysa oo waxay leeyihiin oo Xamar fadhigeedu yahay baa ka hadlaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Odayaasha dhaqanka horeyna waanu la hadlay, mar kalena waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, war ilmaadaryaalow, war walaalayaalow, Axmed Madoobe waa odayaasha gobolka Gadan wey waxaan la hadlay. War Axmed Madoobe, ilmaadaryaalow, muxuu inoo qabtay? War gobolada kale ee dalka way isku furan yihiin oo way wada shaqaynayaan oo maamul baa ka jira oo horumaraa ka jira oo waxa weeye lacagaha World Bankiga iyo hay-adaha horumarinta ay ku bixiyaan baa la bixiyaa oo dadku ay ka faa'iidaysteen oo caafimaadyaa laga furay oo iskuullaa laga furay oo wadooyin baa la sameeyey. Axmed Madoobe, inagu Jubbaland haddaan nahay, muxuu inoo qabtay? War maxaa laga qabtay Jubbaland? War bal waxaad ii sheegtaan hal magaalo oo ama waddo laga dhisay ama caafimaad laga dhisay, xarun caafimaad oo hooyooyinka ay ku mulaan laga dhisay, ama waxa weeye dhallaanka lagu dabiiba laga dhisay, amaba bal hal horumar ama iskuul la dhisay, bal ii sheega. War imtixaamkiisana dugsiyeedkii dhannaa soo ma ogidiina Kismaayo xataa inaan lagu qabanin oo la qaban kari waayo? War soo ma ogidiina xataa curriculumka waxbarashada inayna lahayn oo ayna haysanin? War soo ma ogidiina inaan dhinac walba ka hadhnay oo aan waxa weeye ka hooseyno maamul goboleedyadii dalka kuwii inaga dambeeyey inayna dhaamaan? Soo ma ogidiina? Taasina ay noogu wacan tahay hogaamin xumada ina haysata. War ilmaadayaalow, midnimo iyo wadajir baa wax lagu gaadhaaye. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Jubbalandow, tani inama qabato. Naftuna mar bay baxdaa, mar labaad bixi mayso. War ilmaadaryaalow, Axmed Madoobe inama wadi karee, nin ina wadi kara aan meesha keensana isku dhinac uga soo jeedsada oo ninkaa runta u sheega oo nimankan qooleysatada beenta u sheegaye hoos fadhfadhiya ee qabiil walba leh gadabasa kama soo jeedaane aan kir iyo ufiya beenalayaal baa tiin aan dhahno waxay sheegayaan. War ma waxaad aragtay 15 sano maamul aan Kismaayo dhinac u dhaafi karin oo tuulo aan xoraynin oo aan waxba qabanin oo dhulkii maqan aan ka hadlaynin oo aan waxba waxa weye walbahaar xataa aan ku haynin aysan ku hayn? War maxaa waxaad aragtay intii xataa la hayay ee shacabku ay xoraysteen oo gobolka Gadow kow ka ahaa maamul 15 sano aan xataa hal hoos waxa weeye isbitaal oo yaroo ilmaha daawooyinka lagu siiyo aan samaynin? Waad ogsoontihiin isbitaalka hadda magaalada Kismaayo baana dhool baa laga laayay. Waa Kismaayadii ay hayeen, baana dhool baa laga laayay. Bukaanka wax lagu daaweeyaa laleeyahay. Hooyada dhiig baxday ee umusha baha lagu xidhaa la waayey, baashi faleebadii baashi dhiigga, bacdi dhiigga lagu qaaday ayaa la waayey. War ma waxaasa Ilaahay baa inagu dhaariye wax la taageeri karo oo la daba socon karo oo la hor waxaweyn karaa? Waxaan leeyahay, war caqligu ha soo noqdo, caqligu ha soo noqdo. Sidan inama qabato, reer Jubbalandow, sidan inama qabato. Ceebna ummadii Soomaaliyeed waan usoo jeedo, waxa weeye waan ka takoorana oo 15 sanaan dowlad federaal la dagaalamaynaa, waxna mayna qabsanin oo inagoo weliba garab haysano oo dowladaha dariska ay weliba garab siinayeen kameyna faa'iidaysanin oo waxba ma haysano. Wixii allaala soo gala ee nin walba uu dhiibo jeeb ku gashada, diyaarad buu kaga raacaa magaalada Kismaayo, wuxuu ka degaa Imaaraad buu ka degaa ama Nairobi buu ka degaa, halkaas buu guryihi wax kaga dhisaa. Kuwa la socdana waa dilaaliin oo dilaalkoodu siiyaa ee wasaaradaha uu joogay, meelaha uu joogay ugu magacaaban. War tani inama qabato, ilmadayaalo, tani inama qabato. Ceeb bay inagu tahay. Weliba Daarood weeye dadkaan la hadlayo. Ceeb bay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay inaan qaabkaasoo kale aan u dhaqano. Marka waxaan leeyahay, war fadhiga iskaga kaca,